Xasan laguma eedayn karo dhaqaale. Maxaa dhacay leh? Maraakiibta adduunka wareegaysa dadka taajiriinta ahaa ayaaba la garacaabo. Ruushkii baa doolarka inta ka halaabay sidii dahab aruursanayabo. Ruushkii, Amerikaankii baa dahab aruursanaya, Ruushkii baa qamadiga meel dhiganaya, Shiinihii baa qamadiga meel dhiganaya. Xasan wuxuu la kulmay adduunyo wada khatara. Anigu waxaan qabaa hadda saacaddan Xasan ka hor imaashada ka hor imaanaysaan wax danaameeda ku jirto. Waxay dantiina ku jirtaan madaxweynaha wixii aad tabanaysaan warqad inta qoratiin intaa ula tagtiin wuuna idinka aqbalayaa. Xasanna waa nin walaalkiina, waa nin madaxweynaha, calaamada adduunka beelaha uga dhigina. Haddaad wax walba sheegtaan adduunyada asaga ma fiirinayso, dhulkayda ka qaadanaysaa. Maxaa dhacay? Adduunyada maanta diyaar waxay u tahay yaa dhul fiican haysta oon ka qaadanaa, yaa xoognaa, yaa dhulkooda been ka sheegaya. Haddaad dhulkiina been ka sheegtaan dhulkan gacantiina ku jiri maayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad dowladdiina iyo dadkiina u taageertaan. Soomaaliya waa dhul weyn, waxaa ku noolaan karaa 500 oo milyan oo bani aadam ku noolaan karaa, wax walbuu heli karaa. Mar walba waxaa maqlaa dhulaa laga hadlaya, war nin walba 20 baa usoo heli karaa. Wax yaroo Ceelgaabta iyo Xamarweyne ku ekaa ku dagaalamayna. Soomaaliya way guulaysanaysaa haddii aqoon rag geysinimo leh loo sameeyo. Boqolkii nin wax hadda dagaal haddii la gelayo ciidanka waxaa waaye waxaa lagu siiyaa dagaalka galaya bilad baa la siiyaa. Xafiiska ciidanka laanta tirada Soomaaliya ayuu ku diiwaangelaya. Waddanka hadduu khatar galo arkiibyada la baaraya ninkii wax u noqon lahaa waddanka. Marka ninkaas wuxuu aaminsan yahay inuu dalka difaaco. Waxaan dowladda kula talinaya iyo dadka kula talinaya in aad u fakirtaan intaan warka la soo saarin oo qoon buuxda iyo nin la kontaroolay iyo wax la ogaaday in la soo saaro, in nin iska wareegaya aan waxba loo sheegin. Xasan waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Xasan waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, waana nin aqoon leh, waa nin wax bartay. Intaasoo milyan oo konferensi ah oo qalad laga sameeyey ayuu intuu tegey aqoontiisa wax ku bartay ayuu markaa ka hor istaagay. Dowladda Itoobiya 120-ka sanana waa ka hor yimid. Xasan wuxuu sameeyey wax dadkiisa oo ku difaaci karaan. Maxaa dhacay leh? Hadda Xasan laguma eedayn karo dhaqaale. Maxaa dhacay leh? Wallaahi aniga waxaan aaminsanayay adduunyada caalamka xildhibaanada tirakoob ayay ku socdaan. Sistemka waddanka institutionaha ayaa lagu cabbiraa. Xildhibaanada Soomaaliya waaba madaxa dhaafa weeyaan. Waxaan arkaa 320 adduunka dhan xildhibaanada joogayba ka tira badan yihiin. Marka waxaan qabaa xildhibaanada Soomaaliya loo baahan yahay in aad looga fadhiisto. Haddaan laga fadhiisanna shacbiyadda Soomaaliyaba khatar gelaysa.
Ka waran nin xildhibaana inta xildhibaannimada ka tago inuu taliye ku-xigeen iyo taliye iyo agaasimo qaato?
Hadday jagadii wanaagsaneed oo xildhibaanada ka tageen, waxay u arkaan markii horeba xildhibaanada tirada badan leh in ay shacbiyaddu ku ogaadeen inay qalad tahay. Marka waxay raadinayaan meel kale oo ay wax ku noqdaan oo qarsoodiya oo faragaransa oo aan loo baahnayn. Taasna waxay keenaysaa yacni waxqabasho la'aan dadka Soomaaliyeed ku dhacdo weeye. Markii horena waxbay qaban waayeen, haddana waxay qaateen meel aan loo baahnayn bay ku dhunteen hadda.
Waaya, maadaama uu xildhibaannimo wax ku qaban waayey, taliye ama taliye ku-xigeen ama agaasimo wax ma ku qaban karaabaa isleeda?
Hadday xildhibaanimana wax ku qaban waayeen, dhinaca dambena wax ku qaban waayeen, waxaa la rabaa in la sameeyo sisaduuto de conferensa, in aad loo fadhiisto waxa dowladdu ay soo saaraysana inaan laga warqabin, waxa ay yihiinna markaa la calaameeyo ayagoo ka warqabin. Taa waxay keenaysaa aqoon ayagoo ay ka warqabin oo la sameeyey dalkan uu ku guulaystay ayaa imaanaysa. Laakiin khatarta waxa weeyaan isagoo meelaha iska wareegaya oo jawaan lagu wada lagu keenay, dadkii baa gacan galebo. Aqoon la'aan weeyaan waxa ay wadaan. Laakiin waxaa imaan doonta aqoon laga fadhiisto oo dadku ku guulaystaan ayaa imaan. Waxaad arkaysaa xildhibaanayaal tiro badan oo caalamka iska wareegaya oo boorsooyin lacaga iska wata oo adduunka markay soo daalaan intay imaanaya waxay leeyihiin Soomaaliya waa inaan talinaynaa, maxaa noo sheegaysaa? Waxaaba noo sheegaysaa ma naqaano, intaasoo biloodoo maqneedeen. Marka waxaan u malaynayaa in dad aqoon leh inay ka fadhiistaan sidii Ruushkoo kale. Tiro yar weeyaan, 25 qofood kama badna. 25-taas qofood waxay soo saaraan Putin iyo konferensiga ayagaa adduunka ugu wareega, ayagaa isku xiga, ninba ninkuu ku xigo. Dukumenti adduunka waxaa lagu isticmaalaa dukumenti, warqad referementa. Qof aan warqad soo qorin Dowladda waxay rabtana aan soo tilmaamin, asagoo socda oo iska lugaynaya maba imaan karo. Dowladduna wax laga fariistay oo conferensa oo control aan lagu samayn shacabka looma sii dayn karo. Waxaan tirada badan leh waa dad aqoon leh oo shicba oo iska wareegaya. Waxaan idin rajaynayaa in aad jiritaanka dowladda dad aqoon leh u raadisaan si Soomaaliya. Soomaaliya waa dhul weyn, waxaa ku noolaan kara 500 oo milyan oo bani aadam ku noolaan kara, wax walbuu heli karaa. Mar walba waxaa maqlaa dhulaa laga hadlaya, war nin walba 20 baa usoo heli karaa. Wax yaroo Ceelgaabta iyo Xamarweyne ku egaa ku dagaalamayna. Soomaaliya way guulaysanaysaa haddii aqoon rag geysinimo leh loo sameeyo.
Waayo, maadaama aad tahay oday Soomaaliyeed ee in muddo aad dalka soo joogay, taladaad maxay tahay?
Aniga taladeeda waxay iga tahay in garasho buuxda intaan la hadlin, in garasho buuxda lasugu yimaado oo wax laga soo fikiray oo laga hadlay oo dad weliba ishebel ma ahan boqolkii nin. Wax hadda dagaal haddii la gelayo ciidanka waxaa waaye waxaa lagu siiyaa dagaalka galaya bilad baa la siiyaa. Xafiiska ciidanka laanta tirada Soomaaliya ayuu ku diiwaangelaya. Waddanka hadduu khatar galo arkiibyada la baaraya ninkii wax u noqon lahaa waddanka. Marka ninkaas wuxuu aaminsan yahay inuu dalka difaaco. Waxaan dowladda kula talinaya iyo dad kula talinaya in aad u fikirtaan intaan warka la soo saarin oo qoon buuxda iyo nin la kontaroolay iyo wax la ogaaday in la soo saaro, in nin iska wareegaya aan waxba loo sheegin.
Wax fariinoo Madaxweyne Xasan aad gaarsiinaysaa ma jirtaa?
Xasan waa madaxweynihii dalka Soomaaliya. Xasan waa madaxweynihii dalka Soomaaliya, waana nin aqoon leh, waa nin wax bartay. Intaasoo milyan oo konferensi ah oo qalad laga sameeyey ayuu intuu tegey aqoontiisa wax ku bartay ayuu markaa ka hor istaagay dowladda Etoobiya. 120-ka sanana waa ka hor yimid. Xasan wuxuu sameeyey wax dadkiisa oo ku difaaci karaan. Maxaa dhacay leh? Hadda Xasan laguma eedayn karo dhaqaale. Maxaa dhacay leh? Maraakiibta adduunka wareegaysa dadka taajiriinta ahaa ayaaba la garaacaabo. Ruushkii baa doolarka inta ka halaabay sidii dahab aruursanayabo. Ruushkii, Amerikaankii baa dahab aruursanaya, Ruushkii baa qamadiga meel dhiganaya, Shiinihii baa qamadiga meel dhiganaya. Xasan wuxuu la kulmay adduunyo wada khatara. Anigu waxaan qabaa hadda saacaddan Xasan ka hor imaashada ka hor imaanaysaan wax danaameeda ku jirto. Waxay dantiina ku jirtaan madaxweynaha wixii aad tabanaysaan warqad inta qoratiin intaa ula tagtiin, wuuna idinka aqbalayaa. Xasanna waa nin walaalkiina, waa nin madaxweynaha calaamada adduunka beelaha uga dhigina. Haddaad wax walba sheegtaan adduunyada asaga ma fiirinayso, dhulkayda ka qaadanaysaa. Maxaa dhacay? Adduunyada maanta diyaar waxay u tahay yaa dhul fiican haysta oan ka qaadanaa, yaa xoognaa, yaa dhulkooda beenka sheegaya. Haddaad dhulkiina beenka sheegtaan dhulkaan gacantiina ku jiri maayo. Waxaan idinka codsanayaa inaad dowladdiina iyo dadkiina u taageertaan.